Waxay ahayd qisadii oo maaragtay igu horeysay oo goobjoog ahaa oo gudniin oo dhaco. Xoogaa aad waxaa culeys igu noqotay hooyada markay tiraahdo aniga waa lay guday, gabadheeda waa gudaya. Ifrah Foundation waxaa la aasaasay 2010-ka. Waa hay'ad laga soo aasaasay dalka Ireland, Soomaaliyana ka dhisan. Waa hay'ad oo charity ah, samafal ah, ka shaqeyso arrimaha bulshada, qaas ahaan la dagaalanka gudniinka gabdhaha. Soomaaliya waxaa ka qabana waxay tahay wacyigelinta ciribtirka gudniinka gabdhaha oo even fahanka bulshada ka qabaan gudniinka. Waxaa aada ugu shaqeynay kaamamka oo wacyigelin badan aan ka sameynaynay. Markaa imaanayay waxaan arkay dhacdooyin aada u fara badan: hooyo gabadheeda guday, dhiig bax u dhimatay, aaba gabadhiisa guday oo dhiig baxday oo dhimatay. Waxaan aada u xasuustaa cases 2018-ka, case-kii igu horeeyay oon aan goobjoog ka ahay, Galmudug meel yirahda Laasoole, weligay aad tageen. Anigoo ku duulaya magaca hay'adda Ifrah Foundation iyo shaqsigeyga markaas arrimaha bulshada ka shaqeynayo. Ifrah Foundation waxay la shaqeysaa sidoo kale culmodiinka, oday dhaqameedyada iyo maxaa la yirahdaa sheeg warbaahinta. Marka saas darteeda waxaa ii suurta gashay inaa gabadhaas yar, Deeqa la dhahay, 10 jir ahayd, Galmudug meel la yirahdo Laasoole lagu guday, way dhiig baxday, waalidiinteeda la kulmay. Waxay ahayd qisadii oo maaragtay igu horeysay oo goobjoog ahaa oo gudniin oo dhaco. Waalidiinta markaa la sheekeysanayna xoogaa aad waxaa culeys igu noqotay hooyada markay tiraahdo aniga waa lay guday, gabadheeda waa gudaya. Kadib fikiro badan oo igalay, Ifrah Foundation waxaan go'aansanay inaan sameyno olole hooyo walba oo Soomaaliyeed ee dhibaatada soo martay inay ka ololeyso in gabadheeda dhibaatadaas ay gaarto. Barnaamij oo waxaan aasaasnay lagu magac daray Gacale Gabadheedii. Gacale Gabadheedii waxaa isla aasaasnay UNFPA, United Nation Development Fund in la dhaho maleynaya, UNFPA, Ifrah Foundation. Waxaa barnaamijkaas lagu daahfuray gobolka Banaadir, sidoo kale Jubbaland iyo maxaa la yirahdaa sheeg Baydhabo. Gacal Gabadheedii waxay ahayd aniga hooyooyinka la kulma dhahay anoo laysoo guday, gabadheedana waa gudaa, inay hooyadaas ballan qaaday inay gabadheeda ay dhibaato u geysanin. Hadda Gacale Gabadheedii website uu leeyahay oo ilaa iyo ka badan 100,000 oo qof ay codeysay inay ballantaas qaadeen in gabadheeda ay gudeynin, aabba ha noqoto, adeer ha noqoto, abti ha noqoto, hooyo ha noqoto, qof walba oo ballan qaaday. Marka Ifrah Foundation howl badan aa qabanaa arrimaha bulshada qeybaha kala duwan, culimo diinka. Sidoo kale waxaa aad ugu ololeeyaa in hesho sharci xakameynaya in gabar la gudo.
Waa gartay. Intaas markii aad soo sameysay oo wacyigelintaas iyo aad soo sameyseen, sidee bulshada sanadkan hadda la joogo ee 2025-ka wacyigelinta u gaartay in gudniinka fircooniga la joojiyo?
Horta waxaa jirtay xilligii aa bilaabay in Soomaaliya imaanaya gabdhaha dhiigbax inay u dhintaan. Marka hadda la fiiriyo 2023-da, ma ogi inaa xasuusatid, waxaa jirtay Kismaayo 28 gabdhood aa hal mar lagu wada guday, sideed ka mid ah ayagoo dhiig baxa isbitaalka la keenay. Markii isbitaalka la keenayna waxaa dhacday ina maaragtay dib ugu noqdo meesha gabdhahaas lagu gudo. Su-aasha aan weydiina waxay ahayd maxaa sababay in ay gabdhahooda markay dhiig baxayn isbitaalka ay la raadiyaan? Waxyaabaha ugu badan ay ka faa'iiday amba ka fahmay waxay ahayd, waxaa maqalnay gabar u dhimatay gudniinka, saas darteeda maaragtay waxaa u go'aansanay inay gabadheeda iiga dhimanin. Markaa arkay inay dhiig baxaysane, caawinaad waxaa u raadsaday in isbitaalka la iigeeyo. Saas darteeda maadaama xilligaas gabdhaha markii la gudo dhiig bax ay u dhimanayeen, sanadka hadda 2024-ka waxaan arkaynay in maaragtay aana maqlin gabar inay dhiig baxayso amba ay u dhimanayso gudniinka. Sidoo kale waxaa dhihi karaa labadii sano hadda u dambeysay ama aan maqlin gabar dhiig bax u dhimatay. 2021-da hadda mataqaanaa warbaahinta waa ku jirtaa kule, waa aragtaa aaba Soomaaliyeed gabadhiisa guday, indhoolo ahaa, mataqaanaa asoo indhaha daciifka eh gabadhiisa u shughaysay. Markuu ay dhimatay sanad kadib BBC da wareysi ay ka sameysay in aabaha indhaha kasii dhaceen oo maaragtay dhahay Fartuun waxay ahayd gacanteeda midig bidix Gacanteed marka hadda yacni, laakiin hal dhibaa jiro, dhibkaas oo ah in maaragtay dhaqaatiirta ee medicalization wax la sameeyo, in oo dhaqaatiirta hadda hooyada markii ay rabto inay gabadha guddo isbitaal keenayso. Marka hadda dhaqaatiirta gudayso. Markii laga hadlayna gudniinka, horta fiiri, anaka culimo manihin, sheeqada iyaga yaqaano, laakiin kulley waa ognahay inuu gudniinka wax xun yahay. Culimada qaaraa waxay ku dhehaysaa waa la iska dhaafi karaa, qaaraa waxay ku dhehaysaa waa in la sunneeyaa.
La dhiijiyo.
Marka fiiri, hooyada miyiga joogta dhiijiska ma taqaano. Maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waxaa loo baahan yahay culimada iyaga inay wacyigelin sameeyaan. Marka saas darteeda isbitaalka la keenaya, qofkan dhakhtarka ah amba midwife-ka oo gabadha gudayso oo jarayso, laba qodob aad tolay dhehayso oo qalad waaye, sababtoo haddii xitaa oo maaragtay sunnadii oo lagu dhaqmaya, xitaa sunnada ma dhihin gabadha hala jaro hala tolo, waxay ahayd dhiig ka keen.
Hala tolo.
Marka hadda xoogaa Soomaalida waxay dhahaan fircooni, ma rabi inaan anima ii kala socono gudniin fircooni, gudniin waa kulligiisa. Ee Soomaalida dhahaan gudniinka fircooniga, ee hadda waxay leeyihiin isbitaalka waxaa loo gudayaa sunnaa loo gudaya. Marka waxaa yaraaday kan gudniinka jarjaridda hadda, laakiinse isku mid waaye aniga dhinacayga midka.
Kii weynaayo. Mid kaloo yaraa socdo
Marka in dhakhaatiirta naftirkooda ayaga wacyigelinta sameeyaan ma aha wax ani aa dhahay, UN-ka research ay sameeyeen lagu sheegay in hadda 100% oo gudniinka maraya, laakiinse medicalization loo gudbay amba dhinaca dhakhaatiirta inay gudniinka sameeyaan. Laakiin in labadii sano hadduu dambeysay inay gabar dhiig bax u dhimanin wayna hada ugu faraxsanahay, laakiin dhibkii weli waa jiraa, gabdhaha waa la gudaya. Marka taasna dhibaatada ugu weyn waay. Laakiinse sanadkan halkudhiga 6da bisha February, maalinta loo astaameeyey la dagaalanka gudniinka gabdhaha amba la yiraahdo International Zero Tolerance, waa maalin caalami ah oo loogu talagalay in maalintaas wacyigelin laga sameeyo gudniinka. Laakiin maalintaas kaliya in lagu koobo ma ahayn, waxay ahayd in maalin walba mataqaana wacyigelinta la sameeyo.
Maalin walba in la sameeyo.
Balse maalintii hadda waxaa waaye step up. Waxaa jira dad caadi ah oo sida hooyooyinka oo kaamamka gatekeeperka oo kale, way ka shaqeeyaan wacyigelinta u sameynay, fahanka ay qabaan ayagaa waxay noqdeen inay dhexdooda iska wacyigeliyaan. Marka hadda waxaa waaye step up, speak out, in mataqaana dadka survivorka ah ee soo maray dhibaatada ay ka hadlayaan. Marka kolley 2025ta rajadeedu waxay tahay Soomaaliya inkastoo hadda hal qof iyo cod doorasho loo socdo, haddana fiiri xiliyadan oo hadda dowladda waxa waaye 2 sano waa soo dhamaysataa umaleynaya iyo wax la jiro 2 sano waa soo dhamaysatay.
Doorasho loo socdo. Wax yaraa u dhiman.
Yacni 2 sano waxaa naga dhuntay inaa sharciyadii laga doodin, inaa ma taqaannaa la helin. Allah u naxariiste, mar walbana aan ka hadlo wasiiradeena hore Maama Khadiij Maxamed Diiriye, sharciyada meel fiican ay keentay. Wayna jecleed maanta inay sharciyadaas meel mariso, sababta waxaa waaye 28da gabdhood markii la guday way soo wacday, waxay dhahday: "Maxaa sameynaa?" Waxaan dhahay: "Maama Khadiijo, waxaa aadaynaa Kismaayo February 6, xaggaa ku soo qabanaynaa." Walaa way aaday, meeshaa ugu tagay barnaamij oo waxaa isla meel dhignay ah toddobaadka haweenka. Toddobaadka haweenka Maarse ee toddobadaas haweenka waxaan sameynayna waxyaabo badan. Marka sharciyada maaragtay inay weli iska yaalaan oo la ansixinin, sida sexual offense billka. Dadka ani waxay maleeyaan inaa ma taqaannaa oo iska hadlay u hadlaya, laakiinse realityga waxay tahay ma taqaannaa haddii oo sharci hadda fiiri waxay weydiisay yacni 2025ta wixii aan rabno horumarka.
Ha ha ha.
Wixii aan rabo in aan arko waxay tahay in sharci la helo. Maadaama hadda la dhahayo qof iyo cod, waxaa laga yaabaa inaa rabo inaa noqdo district commissioner ama maxaa la dhahaa guddoomiyaha degmada. Waxaa la dhahay waa la isdooranaya, soo maaha? See lagu dooranaya hadiiba xaquuqdii markaas sharciyadii dumarka aan la ansixin? Marka marar waxaa is dhahaa siyaasadda waxa waaye haweenka alaabtii oo maxaa la yirahdaa ii sheeg Somaliland 75% dumara codeeyaa la dhahay.
Iyagana waxay heleen number yar oo maaragtay saas. Marka sharciyada haddii la ansixiyo, waxaa suurtagal ah tacadiga inuu yaraado, inaa markaas qofka dumarka uu aamino inuu maaragtay haddii sharciga haysto inuu qofkan dumarka u istaagi karo qof iyo cod. Laakiin mararka qaar maamooyinka markaa arka shirarka la joogo ee dhahaan qof iyo codaa la aada kana la yeela, waxaa dhaha horta xaquuqdii aad laheyd balama ansixinine sidee ku heleen? Marka waxaan rajeynayaa in mataqaanaa maadaama qof iyo codaa la aadaa la dhahayo, in dumarka xaquuqdeed oo maaragtay fududeed sida sharciga sexual offence billka, kan FGM-ka iyo kulli lasoo ansixiyo, kadibna markaas maaragtay doorashadii la aado. Laakiin iyadoo sharciga la helin qof iyo cod muu maleynayo, waxaa umaleynaya nin iyo cod inay tahay dumarka dhan ku jirin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.